Guurka hadda waa guur oo mataqaana ku dhufo ka dhaqa waay. Ma jiro, ma jiro xidid la hadlay ma ogi, xidid la wanaajiye oo hadda oo qaable maba arkin. 10% ku jirtaan ku 90% kale waa xidid halays. Waxaa waaye dadkii aad moodaa waa la ilbaxay, ilbaxnimadina waxaad moodaa si xun in loo ilbaxay, si xun in loo ilbaxay. Waxaa batay hadda burburka, waxaa iskaga badan ba mataqaanaa dhalinyarada hadda joogto. Gabar baa nin keenaysa, waxaa laga yaabaa ninkaas waalidka inuu soo arkayninba nin oo yacni mataqaan mustaqbalkiisa xoogaa mustaqbal fiican laga helaynin inuu yahay, oo xoogaa mataqaanaa akhlaaqiyan ahaan dhankaas aad xoogaa aad dhaliilsan tahay, ka har ma ogola. Markii aad siiso oo lagu daro, markii lagu daro oo yani loo gurigeeyo oo bil 2 bilood joogana, ayadii baaba soo istaagiba haddana. Na ninka lagaa kari lahaa soo maha oo mataqaana daraad baan iska daa ku lahaa, shalan anaa keen, haddana waaba iga soo boodayba. Marka inta badan waxaa arkaysaa gabar yar oo canug lagu soo furay ama mataqaanaa iyadoo dhalinba lasoo furay. Marka waxaa waaye guurka marka waa in loo fiirsadaa, inta badan waa in loo fiirsadaa. Nin qof kasta mustaqbal, kii duuliye ah, kii America aada, kii shaqayna, waxaad u ordayso inaad meel degto ood carruur dhasho oo wax kaa haraan waaye. Marka marka hore guurka ha loo meel dayo, ma garanaysa, labada Ilaahay isu calfana ha isu sabraan aan dhihi.
Shuruudaha maxay ahayd? Haddas maxaa lagu doortaa?
Waagi hore waa loo abtirin jiray gabdhaha oo waxaa la dhihi jiray sinjiraac wax la samayn jiray. Waxaa la dhihi jiray gabadhan reerkooda waa aabbaheed iyo hooyada iyo familkooda waa dad macaan, waa saas, laakiin xagga abtigay ka xun tahay oo reer qareer oo ay ka dhalatay oo saas oo kale baa la dhihi jiray. Waxaa la dhihi jiray reerkaas waxaa waaye meeshaas ayeydeed baa ayaa mataqaana saan ahayd oo mataqaana dad dabacad xun ka dhalatay, laakiin mataqaana saan wax noocaas ah Oo loo dhihi jiray oo mataqaana guurka waa loo yacni waxaa la raaci jiray reer hebel waa dad hilib qareer baa la dhihi jiray.
Hooyadeed.
Dad hilib qareer waaye. Hilib qareer marka lagu leeyahay waa dad ma garanaysaa oo xididtinimada aan ku wanaagsanayn, dabeecad xun oo dadka aan qadarinin oo ma garanaysaa oo waaye. Dadna waa dad macaan oo ma garanaya kafac kafac, yani aad moodo dad la leeyahay mataqan waa dad wanaagsan oo hilib wanaagsan oo ma garanaysaaye lagu hilbadiriro oo wanaagsan. Waxaasaa jiri jiray. Hadda ka hor oo dhacdayba nin baa wuxuu dhalay, nin wuxuu ah remiyi ah, geel badan buu lahaan jiray oo tiro badan, oo tiro badan buu lahaan jiray, wiilal oo qurquruxsan oo wada qoor dheer oo cadcadna wuu dhalay oo tobaneeye gaaraayo. Marka waxaa wanaagsan markaad gabadha guurso xididka in la wanaajiyo, xididka in la qurxiyo, la wanaajiyo. Xididka dhanna waxaa waaye waa duco oo ma garanaysaa adiga qofkan ku soo galaaya waxaad ka duca ka rabtaa, ma ogtahay? Wax ducaysan ku raacan baa rabtaa. Adiga wax inkaar qaba oon loo ducayna ku raacan ma rabtid. In waalidka dhal laga farxiyo, sodohdii laga farxiyo, aabbihii laga farxiyo, dadka ma garanaysaa dadka ay ka dhalatay in la xiriiriyo, la wanaajiyo ayaa wanaagsan. Marka ninkaas wuxuu geela badnaa, gabar kasta uu guursadaba ma xididaayo. Xidid waxaa la yidhaha gabadha in xurmo laga bixiyo oo mataqaanaa la wanaajiyo. Xurmadu waa duco. Marka waxuu ahaa xidid halays buu ahaa. Marka waxaa la yidhi, adiga hebelow, maxaad wiilal baa Ilahay ku maxaa isaga tagxiraysaa? Maad xididid oo xididka wanaajitid oo qurxisid? Wuxuu yidhi wiilasha waxay soo raacayaan mataqaan gabdhaha waxay soo raacayaan wiilasha qoorta dheer iyo qaalmaha geel ay soo raacayaan, mar garanaysaa, ma fahantay? Wiil qoor dheer iyo qaalin geel Ilaahay baa siiyey, maxaan ku idhaahdaaye, jees daganna ma weynaayo. Yacni kan i yaqaana hadduu mid i bartay oo hore u xumay, mid oo kale oo hadda hor leh oo aan aqoonin baa aan haddana helayaa waay, moogtahay? Saas marka ma wanaagsana. Taas waxaa waaye waa arrin qalada taas iyada. Xididka in laga duceeyo, xididka inuu duceeyo, labada xididka ah, wiilka reerkooda iyo gabadha reerkooda, in ma garanaysa lisqadariyo oo mar walba macnaha dadka oo adig kuu soo dad gabadha qabto, dadka kuu soo martinayo oo xididka xaggiis ka imaanayo oo gabadha soo sinjiraacay, abtigeed ha noqdo, walaalkeed ha noqdo, ina adeerkeed ha noqdo, dadka ayada madaxeeda ku imaanaya oo gurigaaga imaanayo, mar walba inaad iska xil saarto, aad mataqaanaa mar walba ma garanaysaa iyagoo faraxsan ay reer ka tagaan baa wanaagsan. Ayagana markaa u tegsaasoo kale. Marka saa weeye, xaggii xaggaba in la istixgeliyo oo xaggii xaggaba dad macaan la wada noqdo, ma fahantay? Gabarh iyo ninkeedaa isku dhacay. Marka markii magacna gabadha lala hadlayo, wiilka la hadla, waxaa la yidhi gabadha dhegeyso. Soomaalida waxa xeer u ah gabadha markii haddii laga dhinto oo ninka haddii laga dhinto reerka xiskinsiyu ku leeyahay, walaasheed oo ka yar baa la siinayaa. Kanna waxaa waye dumaal baa jirta. Marka wiilka markii labada loo kala dabqaaday waxaa la yidhi gabadha dhegeyso, ninkaaga markii uu dhinto reerka dumaal ha ka waayin, reerka dumaal ha ka waayin. Kana waxaa leeyahay dhegeyso, haa, kana waxaa leeyahay dhegeyso waraaga, islaanta markay kaa dhimato reerka xiskinsi ha ka waayin.
Xiskinsi ha ka waayin. Haddii la jeceliyo xididkii jeclaa oo aad macaan haddaad ahaan jirto, xididka dhaqaalin jir haddaad tahay, gabadha marka kaa dhimato mid ka yar oo ayada ku xigto oo inan yar oo qaangaarin baa guriga lagu gelinaa, ilmihii habreer bay u noqonaysaa. Markay gabar islaan intaa soo gursan lahayd gabadhan, marka ilmaha habreer bay u noqonaysaa, moogtahay, beddelkeedaa lagu siinaya oo shuruud aan ku jirin oo xoole aan lagaa rabin baa aqalka lagu soo gelinaya. Ninka wanaagsan ma weynaya naag, isla markii mid baa dhigta loo soo guri loo gelinaya. Laakiin haddaad inkaar qabo marka hore ahayd oo islaanta hore gabar hore maa xumeeyey oo dhagxumadeeda way baahan tahay, waa la dilaa, kan waaya jiradaa lagu dayacay kan. Haddii adiga aad gabadhaadu, wallaahi reerkii waa barwaaqaysan yahay, dhaqan fiican, nin fiican bay heshay gabadhi. Hadday dhag fiican ay kuu socotana meeshaadaad ka farxi adi. Hadday dhagxumo kuu socoto, mar walba dhibaatadii uun lagu soo sheegayana, ayadana waxaa weeye waad halkaasaad ka aad ka ayaad ka naxaysaa. Marka mar walba waxaa waaye marka ninkii marka oo wanaagsan, ninka wanaagsan marka saas waa xididka marka saas bay ahayd.
Hadda maxaa lagu doortay?
Waxaa kaloo jiri jiray oday baa wuxuu odayaashu waa is yaqaanaan, odayaashu waa yeelada ah. Markaan ku idhaahdo adiga abo ina ayaa tahay adiga, aniga waxaan ahay ina magacaa Maxamed, maxaa ayaa Maxamed Baaruud, Maxamed Baaruud Xuseen, Baaruud Xuseen miyaa ku dhalay buu ku inta kale wuu sii abtirin. Marka wuxuu maqlaya odag wuxuu ka warhayaa ninkii Baaruud ahaa, Maxamed Baaruud, Baaruud, ninka Baaruud ahaa, wiil duca qaba ah oo reerka qabtay oo kaale iska arag ah oo duca qaba ah baa u soo kacay, dhegtu kaa hayaa, dhegtu kaaga warqabaa. Waxaa kaloo maqlayaa ninkii hebel ahaa wiil inkaar qaba ah u soo kacay oo reerka kala kiciyey oo balaaye ah oo xagga xoolaha in hor aga dhaca fiigsanayo, iska iibsan, ciyaal suuq ah baa u soo kacay, wuu kaa warhayaa. Maalinta asagoo socdaa wuxuu arkayaa kii duca qabaha buu arkayaa moogta. Markaas abo nabad baa nabad, adi magacaa maxaa? Abo Maxamed baa la dhahaa. Maxamed ay Maxamed baa Baaruud Xuseen baa haa, oo wiilka Maxamed la yidhaha adiga haa. Abo ducadaydaan kugu ogahay, ducadayda baan kugu ogahay. Abo maxaad iigu ducaynaysaa oo waxba kuma siinine? Hortay baa lagu ducaynhayay, hortay maaragtay baa lagu ducaynhayay. Kii kaloo maalin dambe arkaya, abo ma nabad baa nabad hay, ina ayaa tahay, ina hebel, ma hebel hebel baa ku dhalay haa, oo wiilka hebel la yidhaha ma adiga ahaa? Inkaartaydaan kugu ogahay, inkaar qabaa tahay oo waxba kuma yeelin, maxaad ii habaaraysaa? Markaasuu ku leeyahay waxaan kuu habaaraya hortay baa lagu habaarhayey, hortay baa lagu habaarhayey. Marka odayaasha reer miyigii hore, dadkii hore saasay ahaan jireen, dadku iska warhayaan oo dadka isku eyniga ah, dad iska warqaba bay ahaan jireen. Marka way jiraan, marka nidaam noocaasaa lagu dhaqmi jiray.
Noo sheekaysa nidaamka hore gabdhaha lagu dooran jiray, hadda intaa ka warqabto maxaa lagu doortay?
Hadda aan isla kacna waayo. Horta dadkii hore waxaa leeyahay tag, waxaa leeyahay tag loo abtiriyo, tanaad geel loogu jecelay, tag loo abtiriyo, tanaad geel loo aabbahay saddex aabbahay buu joogay, saddexna anaa joogay, saddexna wiilkaygaa joogi doono. Tag loo abtiriyo, tanaad geel loogu jecel yahay, tala ciroolo loo doonta, aabbahay baa joogay. Tag lo loogu tacab lo loogu jecel yahay, tala mataqaan ha tag, maxaan leeyahay tacab lo loogu jecel yahay iyo ya
Tala anaa dhahaya.
Tacab lo loogu jecel yahay iyo tala nin tin madow loo doonta iyo tag tee qurxan ah anaa joogo. Tacab beese loogu jecel yahay iyo tag mataqaan naag ma tahay ah iyo tala anaa ilaahayna wiilkaygaa joogi doono, wiilkayga wiilkiisa miduu joogi doono ani maba gaaray, Ilaahay ma gaarsiiye waay. Hadda waxaa waaye maanta ma loo fiirinayo diin, looma fiirinaayo nasab, looma fiirinaayo mataqaan qurux looma fiirinaayo, dabeecad looma fiirinaayo, ma isla kacaynaa waaye, waan kaa helay ma iga heshile waayeba. Marka wax oo meel ku salaysan maaha. 7 ber kadib waa la iska soo boowaa.